Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaanse ka marnayn barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa, waana 27-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Master Madaale, ayaa afka furtay maanta xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta magaalada Muqdisho, shacab iyo dowladba ayuu sheegay. Arrin cajiiba oo naxdin miiran ayuu ka hadlay. Waxaan rabaa muuqaalkeeda inaan idinla wadaago, laakiinse waxaan jecelahay xaqiiqada dhabta ah ee ku dul dahsoon ama uu ku dul qarinayo inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa waa fadeexad weyn oo weliba ku saabsan muuqaal qabsaday baraha bulshada, kaas oo weliba ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa muuqaalkaas inaan idinla wadaago, welibana aynu dul istaagno, idinkuna aad fikirkiina si toosa uga dhiibataan. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay shacabka reer Puntland ayaa iyaguna fikirkooda ka dhibtay magacaabidda loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano. Bal iyaga iyo muuqaalkoodana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo duqa magaalada Muqdisho waa Master Madaale oo aad wada garanaysaan ayaa arrin cajiib ah oo xasaasiya ka dhawaajiyey. Nolosha beledka way isbeddeshay, mushaharkana waa yaryahay ama waa la goostay. Bil kasta waxa aanu ka fikiraynaa dakhliga, waxa aan ka fikiraa mushaharka shaqaalaha oo ciro naga soo saaray. Kani waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna isla duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inay xaaladdu halkii u xumeed ay maraso. Waxa uu sheegay in xaaladda dhabta ah ee ka jirta gudaha magaalada Muqdisho, haddii ay tahay dhinaca dowladda iyo dhinaca shacabkaba, inay zero tahay oo halkii u xumeed sagxadda ay maraso. Waxa uu sheegay in mushaharkii shaqaalaha qayb ka mid ah laga goostay, halka qaybtii kalena mushaharkoodii la yareeyey. Kii qaadan jiray 400 in 200 la siiyo, kii qaadan jiray 300 150 in laga dhiga. Waxa uu sheegay in ciradaasi ay ka soo saartay si uu subax kasta uga fakareeyey shaqaalaha mushaharkoodii iyo maciishada beledka oo iyaduna sii adkaanaysa welibana sii xumaanaysa. Waa markii u horreysay oo guddoomiye ama mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya hadallada noocaas oo kale ah si toosa ugu hadlaan. Runtii waynu dul istaagi doonaa hadallada guddoomiyaha, innagoo weliba kala qaadana. Laba arrin ayaa ku hoos doogan hadalkaas uu sheegay guddoomiyuhu. Haddaba waxaan rabaa inaynu dul istaagno hadalkaas ka soo yeedhay guddoomiyaha. Runtii waxaan hubaa arrintaasi inay jirto oo weliba xaqiiqo dhaba ay tahay, laakiinse cidda dhibaatadu iyo mushaharka laga jaray iyo maceeshada oo sii xumaanaysa iyaga ma aha. Ta shaqaaluhu waa run in mushaharaadkii qayb laga jaray, waa run. Xataa waxaan ogahay in shaqaalihii dowladda la dhimay oo weliba la caydhiyey qaybtood. Intaas waa run weeye. Beledka maceeshada noloshu inay sii adkaanayso waa xaqiiqo, laakiinse iyaga xaggooda ma aha. Guddoomiyaasha, madaxda sare ee dowladda, saraakiisha nolol raaxo ah oo cajiiba ayay ku jiraan, laakiinse waxay iska dhigayaan daacad ama dad la dareen ah shacabka dhibaatada ku jira, laakiinse waa beentood. Nolol wanaagsan bay ku jiraan. Gaadhi wuxuu saaran yahay aysiigu ku baxayo aan xabadu karin, staff ayaa daba yaacaya, qasri cajiiba ayuu degan yahay. Maalinkii bajetka ku baxaya Maleen maysaan inta aan la gaarin mushaharkii bisha uu qaadan jiray, bajetka kale iyo lacagaha kale iyo waxa la isdaba marinayo ayaa ka badan. Lacagtan iyo dhaqaale xumadan iyo bisaaradan uu sheegayo iyagaa haysta. Shacabkan lacagta ay raadinayaan nimanka madaxda iyo saraakiisha ayaa ku fadhiya. Ma rabo inaan kusii fogaado, laakiinse waa nolosha dhabta ah ee rasmiga ah ee ka jirta gudaha magaalada Muqdisho. Aynu ka gudubno, u soo laabanno fadeexad weyn. Muuqaal la wareejinaya baraha bulshada ayaa fadeexad weyn keenay, fadeexadaas oo weliba ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Baryahan dambe waxaa badnaadan arkayay saraakiil iyo ciidan maamul goboleedka ka soo wareegayo oo booliska federaalka u soo wareegaya. Sax ma aha. Waxay ahayday saraakiishiinan inaad taliska dhexe iyo booliska Soomaaliya intaad ka wareegtaan inaad u wareegtaan, muxuu ahay, booliska iyo amniga dowlad goboleedyada inaad u wareegtaan ahayd. Laakiin hadda waxaad umalaysaa dhinaca kale safarka inuu usoo socdo. Siyaasadaa laga yeelan doonaa waxyaabaha noocaas leanna.
Cajiib, cajiib, cajiib. Afkaagoo ku xidha aan ku sii dayn ama aan ku furdaamin waa alla kaa goobaa la yidhi. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadeerta ah madaxweynaha Soomaaliya, shalayna ahaa mucaaradka u weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shalayta waxa uu sheegay in maalmahan ay soo bateen taliyaal boolis oo maamul goboleed oo xilal looga dhiibayo dhinaca sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, taasina ay tahay khalad mamnuuca. Waxaan filayaa codkiisa oo muuqaala waa daawateen. Ma aha wax la isdul saaray, ma aha wax feeg iyo codad lasoo jaray iyo muuqaal la isu keenay, never, ma aha, waa xaqiiq dhaba. Waa afkiisa ayuu ka sheegay inay khalad tahay in taliya boolis inta lasoo kaxeeyo loo magacaabo jago, looga magacaabo dowladda federaalk Soomaaliya ama jago saro oo sarkaala la geeyo, inay khalad mamnuuca ay tahay, dastuurkana ay baalmarsan tahay. Waan isla fahanna intaa. Maantana maxaad aragtaan? Taliyaha booliska Soomaaliya Asad muxuu ahaa? Xaguu ka yimi? Ma dowladda federaalka ayuu, ma wasiir buu ahaa, ma xildhibaan buu ahaa, ma wasiir ku-xigeen buu ahaa? Xagge ayuu ka yimi? Miyuusan maamul ka imaan? Miyuusan meel kale boolis ama taliyo boolis uusan ka ahayn? Runtii la jiifiyaana bannaana waa ta dadka kharibta, dowladahana burburisa, aakhirutaankana meel xun ayay dowladdaasi ku dambeysaa. Haddii wixii aad shalay aad diidasay adigu aad maanta samayso, yaa kaa yeelaya? Cid kaa qaadanaysa miyay jirtaa? Dadku caqli caruur ma aha, dadku maskaxdoodu ma aha 4 GB gaaga oo kale ma aha. Kuwa waxaa jira 32 GB, 128 GB baa jira, adiga kaa caqli badan, kaana maskax badan. Wixii aad shalay ka diiday maanta cid kaa yeelasaay ma jirto. Waa arrin cajiiba. Shalayto wuxuu lahaa waa khalad in loo magacaabo xil taliyo boolis oo maamul goboleed ama maamul kale ka yimi in dowladda federaalka la keeno. Maantana isagii ayaa magacaabaya. Marka aan idin leeyahay Asad Cismaan Diyaano magacaabista loo magacaabay dan iyo qorshe iyo ajendo ayuu ka leeyahay ee uguma danaynayo shacabka reer Puntland. Waa markaas muuqaalkaas ayaa markhaati idin ah, waynuna ka gudbanaa. Muuqaalkeena u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay shacab weynaha reer Puntland ayaa fikirkooda ama aragtidooda waxa ay ka dhigteen magacaabistii loo magacaabay Asad Cismaan Diyaano, taliyaha booliska Soomaaliya. Marka kuwaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib ayaynu isu soo laaban doonaa. Runtii tani waa fikirka shacabka uu ka soo jeedo Asad ee ma aha aniga fikirkayga iyo weliba wixii aan jecelahay. Anigu saxafi madax bannaan baan ahay, saxafi madax bannaan ayaan ahay. Madaxweyne Deni haddii uu khalad sameeyo, waxaa muqadas igu ah inaan idinla wadaago, welibana aan idiin soo bandhigo. Madaxweyne Firdhiye sidoo kale haddii uu khaladaad galo inaan soo bandhigo halkan, welibana aan idinla wadaago. Aniga midna mushahar ima siiyo, Firdhiye ima siiyo, Deni ima siiyo, Xasan Sheekhna ima siiyo, walaa Abudiyaano Ayaanan isiin aniga mushahar. Marka aniga waxaad iigu imaanaysaan xaqiiqada dhabta ah. Haddii aad igu taageeraysaanna, welcome ayaan idin leeyahay, madaxa ayaad ii saaran tihiin. Haddii aydin igu taageerayna, mar kasta labada goorba madaxaad ii saaran tihiin. Mar walba waxaan jeclahay in wixii xaqiiqooyin dhaba aan idinla wadaago, welibana marmarka qaar aniga oo idiin sheegaya fikirkayga. Marka aan weliba fikir ahaan idinla wadaagayo, ilaa ma aha fikirkayga caadiga ah ee waa fikir siyaasadeed oo aan wax ka ogahay ama aan wax ka soo arkayba. Marmar waxaa jirtaa warbixinno aan hayo, laakiinse aan si sarbeeb ahaana idinku dhiibayo. Haddii aad fahmaysaanna idinka ayaa fahmaya, haddiidin fahminna dee dhib male. Hadhowto marka shaygaasi uu soo caanbaxo, social mediahana yimaado, idinka ayaa hadhowto si toosa u fahmi doona. Labada goorba soo dhowaada asxaabtayda, sharaf iyo cisiya karaamo ku noolaada. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.